Waxaa dib loo bilaabay barnaamijkii Xogta Daahsoon.
Saakay oo ah subaxnimo Talaado ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 18-ka bisha Maarso sanadka 2025. Haddaba marka channelkan waxaan idinka codsanayaa inaad maaragtay subscribe ku samaysaan. Subscribe ku sameeya. Hal maalinaan ku samayn karnaa wax badan. Fadlan waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe noo saartaan oo aad markaa barnaamijka noo share garaysaan. Haddaba dadka iminka nagu soo biiray waxaan ka codsanaynaa in ay like noo saaraan, kadibna ay share gareeyaan si dad badan barnaamijkeenna uu gaaro. Warka degdega ah ee saaran warbaahinta caalamka, gaar ahaan telefishinka Al-Jaziira, kaasoo si weyn uga hadlaya duqeymaha lagu qaaday xalay ilaa saakay ku socda magaalada Gaza. Tirada dadka dhintay 200 oo qof ayay hadda cagacagaynayaan. Dhaawacuna wuxuu ka badan yahay, sida la sheegay, 300 oo qof. Koonfurta, bartamaha iyo waqooyiga intaba Israa'iil way duqeynaysaa. Haddaba tafaasiil ku saabsan arrinkaa waan idiin hayaa, xaaladdu sida ay tahay, Netanyahu oo amarkaa bixiyey, sababta weerarkan degdega uu u qaaday maxay tahay. Ilaa 100 diyaaradood ayaa la sheegayaa in weerarka ay ka qayb galeen. Haddaba tafaasiil ku saabsan wixii aan soo ururiyey, xaaladdu halka ay marayso, reer Gaza xaalka ay ku nool yihiin, xilliga la weerarayay waxa ay inta badan samaynayeen, waxaasoo dhan ayaan idiin sharaxi doonaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka qaybaha dambe ku eegi doonaa Xuutiga iyo Trump arrintooda. Mar kale Maraykanka oo xalay laba weerar ku qaaday, sida la leeyahay, wadanka Yeman, iyo hogaamiyaha Xuutiga oo isaguna si cad u sheegay hadaladii aan hore idinkugu sheegay oo ay sheegayeen warbaahinta Xuutigu ahaa markabkii Maraykanka inuu cararay oo Badda Cas ka fogaaday. Haddaba sheekooyinka cusub ayaynu barnaamijkeena subaxnimo saakay ku faaqidi doonaa. Mar kale waxaynu leenahay, Ilaahu badbaadi dadka masaakiinta ah reer Gaza. Barnaamijkeena inta badan waxaynu saakay diiradda ku saaraynaa warka weyn ee saaran warbaahinta adduunka, gaar ahaan telefishinka Al-Jaziira oo wariyaashiisu ay kasoo waramayaan afarta dhinac ee magaalada Gaza oo duqeymo xoog lihi ay ku socdaan. Saacaddu markay ahayd xalay abbaarihii 3dii habeennimo, saqdii dhexe ama 9 saac habeennimo, oo ay dadku isu diyaarinayeen reer Gaza suxuurtoodii iyo siday berito soonkoodii howlahoodii uga shaqaysan lahayn, iyagoo awalba la daalaadhacayay dhibaato ku saabsan cunno la-aan iyo mushkilad, maadaama dhowr iyo toban maalmood aan wax gargaara la gelinin magaalada Gaza. Xalay markay saacaddu 9kii ahayd ayaa waxaa ku bilowday, ama 3dii saqda dhexe markay ahayd waxaa ku bilowday weerar bambooyin afarta dhinac looga keenay Gaza. Weerarkaas waxaa fulinayay, sida la sheegay, 100 ka mida diyaaradaha dagaalka Israa'iil. Sida Israa'iil sheegtay, 100 diyaaradood ayaa ka qayb qaadanayay weerarkaas xalay dhacayay ilaa saakay socda. Waxay duqeeyeen koonfurta, waxay duqeeyeen bartamaha, waxay duqeeyeen dhanka waqooyiga magaalada Gaza. Isbitaaladii way buux dhaafiyeen. Ilaa hadda dadka dhintay waxay sii cagacagaynayaan 200 oo qof ayay ku dhow yihiin. Mar walba tiradu way sii kordhaysaa. Waxay kasoo bilaabatay tiro yar, way socotay, way socotay, hadda 200 ku dhowaad ayay wariyaashu sheegayaan. Dhaawacuna wuxuu sii cagacagaynayaa dad ka badan 300 oo qof, waxaana laga yaabaa tiradu inay intaa ka badato maadaama duqaymuhu ay si xawaaraha u socdaan. Haddaba duqaymuhu marka diyaaradahaas way ka qayb qaadanayaan waaweyn ee bambooyinka ridaya, waxaa ka qayb qaadanaya droniska, waxaa ka qayb qaadanaya madaafiic ay garaacayaan ciidanka dhulka ee Israa'iil oo markaa magaalada ay ku garaacayaan. Markaasaa waxaa la isweydiinayaa, waxa kan la garaacayo yaa wax ku noqday? Wariyaashii cisbitaalada joogay waxay soo bandhigayaan caruur yaryar, dad da' ah, waxaas dad u badan, haween, dadkiyaa la baabi'inayaa. Haddaba Waxaa la sheegayaa markaa in arrinkan uu ahaa weerar deg deg ah uu Netanyahu qaaday kadib markii isagu ay xaalad adag la soo daristay oo ay isku hor yimaadeen isaga iyo ninkii sirdoonka gudaha madaxda u ahaa Shabak, oo xaalkooda uu meel xun gaaray. "Waan ku casilayaa, ima casili kartid." Si markaa loo jiheeyo fakradda ayuu dagaalkii toos usoo galay. Wadahadal ma jiro, waxba ma jiro, isagoo marmarsiyo ka dhigtay Xamaas waxay diiday in ay heshiiska qorshihii uu keenay ergeygii Trump ay aqbasho. Xamaas waxay tiri: "Waxaas qorsho ma ah, maxaabiista ahaysa isii, kadibna waa kusoo weeraraa. Mar walba ma ideynaysid, maxaan kuu siinaa? Mar walba maadaa ideenaya? Heshiis aan kala saxeexano inaadan dib dambe iisoo weerarayn, anigana inta maxaabiistaan haya aan ku siiyo." Way diiday Israa'iil. Waxay leedahay: "Isii maxaabiista, kadibna waan ku weerarayaa. Marka haddaa ay weerarayso kori hoos aadan ideynayn, haddana soo weeraray dheh." Marka xaalka magaalada Gaza marka halkaasuu marayaa. Wararka wariyaashu ay kasoo tebinayaan waxaa sidoo kale ka mid ah meelaha qaar ambalaasyadu ma tegi karaan, waana la duqeeyey. Maxaa la sameynayaa? Gaari faras ayaa dhaawacyada lagu soo qaadaya. Markaasaa sawirada telefishinka Aljaziira waxaa arkaysaa gaari farasyo dhaawacyo lagu soo qaadayo oo cisbitaalada la keenayo oo dadkii dhaawacaa soo daabulaya. Ambalaasyada meelaha qaar dadku way soo qaadayaan. Weliba waxaa la sheegayaa meelo kale oo dadka burbur ay ku jiraan ayaa la sheegayaa in maaragtay lasoo qofayo. Marka dadkii reer Gaza saakay xaalkoodu halkaas ayuu marayaa sida wariyaashu ay sheegayaan. Waxay sidoo kale wariyaashu aada uga hadlayaan in madaafiic ay soo dhacayso oo dhulka laga soo ridayo iyadana, oo macnaha ciidanka meel kasta jooga ay madaafiic soo ridayaan. Haddaba marka Xamaas ayaa saakay warar kala duwan soo saartay. Xamaas waxay leedahay: "Waad u jeedaan adduunkiiow, dhulkiinaan qaadanayaa, iska baxa, haddaydnaan bixin waan idin ilaynayaa," ayay Israa'iil iyo Maraykan ku tashadeen. Bambooyinkii Trump uu soo siiyey ninkii Netanyahu ahaa ayaana laku garaacaya. Haddii duni Carbeed ay jirto, haddii dad Islaam ahi Muslimiina ay jiraan, haddii Qaramada Midoobay iyo waxa kan la sheegayaa iyo xuquuqda aadanaha ay jiraan, xasuuqa nala ku hayo hanala ka qabto kuwa nagu haya. Waxaan hallayna maleh, dhulkeenniyaan joognaa, ilaa wa ilaa ka guura ama waa idin garaacaynaa, meel loo dhaafo maleh. Annaguna waxaan go'aansanna, yidhaahdeen, inta qofu naga nool yahay inaan dhulkeena la qaadan. Ilaahaygii ummaddaa reer Gaza abuurtay isaga ayaa maaragtay danahooda iyo mustaqbalkooda hogaaminaya. Waxay leeyihiin, way qaylinayaan, waxay leeyihiin dadkii isbitaalada isugu yimid iyagii dhana isu gurmanaya, kalkaaliyihii, takhtarkii, waxaa ka daran dadka mutadawiciinta ah, dhallinyaradii, haweenkii, kulli dhaawacyada la daabulaya. Waa dad ay ka go'an tahay kulligood inay dhintaan. Waxay leeyihiin waxaa naga shahiiday intaas, intaasaa shahiiday, intaasaa shahiiday ay ku hayaan, oo macnaha dadkaasaa shahiiday, dadkaasaa naga shahiiday, dadkaasaa naga shahiiday. Waayahay, xafiiska Netanyahu ayaa isagu si cad u sheegay in ay dib u bilaabeen dagaalkii ay ku qaadayeen magaalada Gaza kadib markii 2 bilood dagaalkaa la hakiyey oo xabad joojin iyo waanwaan ay socotay. Waxay leeyihiin ma joojin doono dagaalkan ilaa dalabaadka laga rabo Xamaas ay aqbasho. Jaxiimadii aynu sheegaynay ayaan bilownay, leeyihiin. Haddaba marka waxaan leeyahay arrinkan waxay ka farxinaysaa Smotrich iyo Ben Gvir iyo oo ku cadaadinayay ninka la yidhaha Netanyahu inuu dagaalka dib ugu laabto, uusan heshiis iyo waanwaan dambe aadin. Waxay sidoo kale ka caraysiinaysaa, lagu leeyahay, oo ay murugo iyo dhibaato ku abuuraysaa dadkii eheladoodii lagu haystay Gaza oo doonayay in waanwaan wax kasta lagu dhammeeyo si dadkooda loo soo daayo. Iyaguna shalay waatay mudaharaadayeen oo barnaamijyadeydii aan ku soo qaatay oo ay Ku tuuriyeynayeen Netanyahu wasaaradda gaashaandhigga, ilaa markii dambe ciidankii ilaalada u ahaa ay u hanjabeen dadkaas. Barnaamijyadii xalay iyo ay ku daawateen aan u malaynaya. Marka xaaladdu marka halkaasay maraysaa. Xamaas waxay sidoo kale ugu baaqday qolooyinkii dhexdhexaadinta waday inay u jeedaan cidda heshiiska ka baxday. Heshiiskan waxay yidhaahdeen markii hore waxaa lagu heshiiyey wejiga koowaad iyo wejiga labaad iyo wejiga saddexaad. Wejigii koowaad markii meesha uu ka baxay uu dhammaaday 42 maalmood oo maxaabiistii annaga aan ku heshiinay aan wareejinay iyo lafihii wejiga koowaad aan wareejinay, ayay Israa'iil waxay bilowday inay dib uga laabato wejiga labaad oo ay u arkaysay inay dhibaato ku imaanayso. Netanyahu oo ka baqaya xukunkiisa inuu waayo kadib markii ay u hanjabeen nimanka dowladda ku jira oo yidhaahdeen wejiga labaad haddaa u gudubto dowladdaadu way dhacaysaa, isagoo marxalad adag ku jira oo shalay maxkamadiisu ay soo kululaatay markii 18aad maxkamadda la horgeeyey, ayaa hadda wixii oo dhan markay isbiirsadeen waddo kale oo uu ku cararo oo aan ahayn inuu dagaalkii Gaza dib ugu laabto ma jirtaa la leeyahay. Kadib shalay xataa maxkamadii ayaa laysku helay, 10 daqiiqo wareera ka dhacay maxkamadii musuq maasuq ee wixii dhan loo haystay. Marka ninkan farqaha dhanaa lagu dhegan yahay, xalka keliya iyo meesha keliya uu ku baxsan karo waxaa leeyahay waa Gaza. Gaza inuu dagaalkeedii ku laabto si uu marmarsiyo uga dhigto dagaalay ku jirtaa dowladdu. Waa tii markii hore dagaalka markii uu socday uu dib loogu dhigay maxkamadda oo markaa dhowr bilood uu sidaa ku dhaafay. Haddaba marka xaalka Gaza halkaasuu marayaa. Waxay leeyihiin reer Gaza oo maaragtay uu soo warinayaa wariyaasha Jaziira ay soo warinayaan inay weydiisanayaan dadka muslimiinta ah, maadaama bil Ramadaan lagu jiro, inay markaa u soo duceeyaan, inay ducada ku caawiyaan reer Gaza in Ilaahay uu ka guuleeyo, sida ay yidhaahdeen, cadowga doonaya dhulkooda inuu qaato oo iyagana laayo. Marka waxaa lagu garaacayaa bambooyin culus oo hadda Israa'iil la soo siiyey, gantaalo culus. Meesha la duqeynaya marka maxaa? Mukhayamaad waa meel teendhooyin iyo dad degan yihiin iyo guryo jajaban iyo waxaasaa meesha ku yaala. Meesha wax lagu garaaca male. Marka waxay leeyihiin bambooyinkaasaan ku garaacaynaa. Meelaha sida xun loo duqeeyey waxaa ka mid ah Deir al-Balax meesha la leeyahay oo maaragtay iyo Khan Yunis iyo waxaa ka mid ah Jabaaliya. Dhulkaasoo dhan ayaa waxay ka mid yihiin meelaha Israa'iil ay aada u duqeynayso. Haddaba warkaa degdega ilaa hadda socda oo maaragtay duqeymaha iyo dagaalkaa dib u cusboonaaday ayaynu qaybtan ku faahfaahinaynay. Wixii warar ay arrimahan ka soo kordhana barnaamijyadayda dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa haddii Alla idmo. Tirada dadka dhimashadana hadda Aljaziira waxay sheegaysaa in ay ku dhowdahay 180 qof ayaa la sheegaya inay ku dhowda ama 200 meeshii ay markii hore sheegayeen ku dhawaad xilligan. Inay kasii badatana waa laga yaabaa. Haddaba xaalku halkaasuu marayaa, xaaladdu halkaasay maraysaa. Ha loo duceeyo reer Gaza, xaalkoodu Ilaahay inuu badbaadiyo caruurta iyo haweenka iyo dadka masaakiinta ee Gaza lagu xasuuqayo, in Ilaahay uu ka badbaadiyo dhibaatada. Qadar xayisiisa kadib waxaan galaynaa Xuutiga iyo Trump oo sheeko la yaab leh iyaguna ay u socoto. Maraykanka oo xalay weeraro laba ah ku qaaday isxigxigay sida la sheegay meelo kala duwan oo Yamana, iyo Xuutiga oo sheegay markabkii Maraykanka inuu baxsaday oo uu ka cararay badda Cas. Waxaynu maraynaa qeybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena saakay oo Talaado ah. Waxaan mar kale dib ugu laabanaynaa warka degdega ah ee Gaza. Waxaan leeyahay duqaymihii weli way ku socdaan Gaza. Israa'iil waxay sheegtay inay sii wadi doonto ilaa Xamaas ay markaa aqbasho waxa laga doonayo. Waxaa laga doonayaa inay hubka dhigaan oo ay iska baxaan. Maxaa kaloo laga doonayaa? Reer Gaza iyaguna inay iska guuraan oo ay iska baxaan. Maxaa kaloo laga doonayaa? Trump inuu qaato Gaza. Marka sheekooyinkaas ayaa cusub. Waa tahay, Xuutiga aydaan galno wararkii ugu waaweynaa. Weeraro cusub ayay xalay Maraykanka sheegeen Xuutiga in lagu soo qaaday oo markaa ay beegsadeen meel warshada oo xadiidka lagu sameeyo ama biraha iyo meelo kale inay markaa weerar ku qaadeen. Waxay sidoo kale weerareen meel muhiim ahayd oo mar kale ay ku celiyeen oo markaa iyaduna dadka qaba cudurka kansarka iyo lagu daweeyo iyo maqaasiino daawooyinka ay yaaleen.
Ayaa la duqeeyey ayaa la leeyahay Yeman. Hogaamiyaha Yeman oo war soo saaray isaguna, Cabdimalik Al Xuuti, wuxuu sheegay inay iyaguna siday taa uga adeegteen markabkii Maraykanka oo markaa ay ku qasbeen inuu ka baxsado, uu ka cararo meeshii uu ku sugnaa, kadib markii ay laba jeer oo isku xigta gantaalo iyo drones ku weerareen. Mana joojin doona yidhaahdeen, weeraro ayaynu qaadi doonaa iyaguna saacadaha soo socda, meelo kala duwan ayaynu Maraykanka ku beegsan doonaa. Haddaba dhammaan wararkaas waxay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa ee saakay dunida saaran. Haddaba haddii warar cusub oo waaweyn ay soo kordhaan, barnaamijyadeenna ayaynu kusoo qaadan doonaa. Fadlan barnaamijyada like gareeya oo share gareeya. Fakarkiina iyo aragtidiina iyo ducadiina reer Gazana adinka inaad u ducaysaan aa laydinka rabaa. Soo qora fadlan in Ilaahay dadka uu badbaadiyo. Barnaamijka haddaad ku cusub tahay, subscribe-ka ka ilooban, YouTube-ka, Facebookana follow gareeya. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.
Akhyaarta nagu xidhan ee barnaamijka dhegaysanaysa ayaa iyaguna ka dhiban karaa afkaartooda iyo aaraadooda waxa ay u arkaan, iyagoo aaraadooda iyo fikradahoodana ku dhiban kara qaybta commentiga.